Salaamullaahi calaykum ikhyaaray, soo dhowaada. Ninkii Trump ahaa ICE ayuu u soo diray labada magaalo ee mataanaha ah ee Soomaalida ay ku badan tahay, laakiin maxay kala kulmeen? Bulshada Soomaaliyeed waa dad lagu ogyahay karti iyo indha adayg. Wixii ay kala kulmeen bal ila daawo videogan, adigaa yaabi doonee, ila daawo. Ileen dadka sharci la'aanta ah ee derbi kaboodka ah, dad ehelkooda ah oo Maraykanka ku nool baa jira. Qof kasta qofka ehelkii ah ayuu gurigiisa ku caray. Guryihii lagu yaqaanay ee dhalinyarta derbi kaboodka ah ay deganaayeen, siiba kuwii caanka ahaa, way banneeyeen. Qof kasta qofka ugu dhow ee ehelkiisa ah ayuu gurigiisa ku dhuuntay. Marka ICE ay u soo galeen dadkii ehelka ahaa, waxay kala kulmeen ila daawo.
Qabowgii adkaysa waayeen markay arkeen qaylida.
You don't. So what's the reason for you to harass my cousins?
Way dhaqaajiyeen.
Where's Muhammad? Oh, hi, Muhammad.
How are you?
They've been knocking at my cousin's door.
Yeah.
He doesn't have a warrant. So they're actually trespassing right now, right? Because I call the cops. They can't do that.
I don't know. They're getting ready.
You're actually trespassing.
I'm not trespassing.
Yes, you are, because you're not here.
I have the right to.
You're not for what? Who gave you the permission to come here and knock at his door?
I walked in the door. I can come in and knock on the door.
For why? That's harassing. You're unwanted guest, so you're basically trespassing.
Well, I think you're wrong. Did you call the police?
No, I'm not wrong. I'm actually right. I'm recording this. I did call the police, and they're on their way.
Okay.
Yeah. Well, wait. This is ridiculous.
Reer
You can't just be just.
Seef baa taa waraa, meel fiican baa joogtaa waraa, aamus.
Beela i badbaadisay.
War aamus.
Well, mute gal
Soomaali Maxameda i badbaadi.
War aamus, anaa war aamus waryaa, sug sug.
You're unwanted guest.
Saacadda waa kula qaada. Isdeji.
We don't feel. I don't feel comfortable, and I don't feel safe for you to be here.
Soo qaada. Shaah soo qaada waraa. Shaah soo qaada.
Way baxeen, luuqa istaajiyeen.
Yeah, but oh, okay. If you leave the property, I wouldn't be following you, sir. I wouldn't.
Ka soo har Beela, ka soo har, ka soo har.
Oh, waa baxeen, waa baxeen, sug waa bixinaynaay.
Arooyadooda anna kaa wasnay, sugniyahow, dhilada dhashaha wasaan.
Ku aadi, ku aadi, ku aadi, ku aadi sawirka, ku aadi Beela, ku aadi, ku aadi, ku aadi, ku aadi,
Waa ku qaylinay. Madaxa ka gallacanow.
Waa carareen.
ku aadi, ku aadi.
Ma kuwa? Ma kuwaasa?
Huh?
Alla alla, ma wallahi ma ayakiiba.
Qabta, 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 wasa qabta, wasa qabta, wasa qabta, wasa
Ah, waa bixinay.
Maxaa ku dhahda?
qabta, qabta.
Maxaa ku dhahda?
And the police is on its way.
Ba ha ba go away, motherfucker.
Yeah.
Go, go, never back.
Go away, hooyadaas.
Motherfucker iyo motherfucker intu dhashay. Nacala sagaal waalidkiin.
Hit the road, Jack, and don't you come back no.
What the fuck? Go, go.
Ma weli waa joogaan, weli waa joogaan.
Motherfucker in.
Waa la duubayaa.
Habixi waraa. Ah, duuba waraa, duuba.
Sug, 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 duub, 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 duub.
Duuba. Duuba dhilada dhilada dhashay.
Duuba dadkow, duuba dadkow, duuba.
Ah. Ah. Ku socon.
Booliska wacano.
Ah, gurigay raba inay galaan, no? Waa kaasaa.
Nacala waalidkiin ku yeelay dhilada in. Yaa gurigan u baneeyey inay aadaan? Yaa u baneeyey?
Wow, they have Different states plates ay wataan.
Ha.
Ma aragtaa? Wow.
Waraa waa run, taarga kale ay wataan. Taargadan maba ahama.
Wallahi plates kale wataan. Unbelievable.
Ha wallahi meelo kale ka imaadeen, gobollo kale.
Waa lay say ku ogaadeen adareyskayga.
There's also another one missing. I don't know where the other one went.
Wallaahi Maxamed Daa'uud, waxaa taa smartest baa taa brother. Lifekaasa caawa ku badbaadano. Waa lagu baksharaysan lahaa brother.
Weli ma bixiyaa.
Ikhyaaray, waad maqashaan wiilkaasi, yacni derbikaboodka gabadha laandheeraha buu ku badbaaday. Wallaahi gabadhaasi waa gabadh xiniinyale, indhahay u shidatay. Dadka aan Ingiliishka fahmaynin, ninka askariga ICE-ka waxay ku tiri: "Xadgudub baad samaynaysaa, warrant arrest ma wadatid, gurigayga seed ku soo gashay, yacni xadgudub baad samaynaysaa." Indhahay u shidatay, indhaha ayay u shidatay, wayna badbaadisay wiilkaa Soomaaliyeed ee aan sharciga haysanin. Haddaysan gabadha ahaan lahayn, halis buu geli lahaa wallaahi. Albaabkii intay ku jabiyaan ayay la soo bixi lahaayeen ama ay u geli lahaayeen intuu ka furo. Marka daawadayaal, cadaadiska bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan stateka Minnesota ama guud ahaan dalka Maraykanka ayaa sii kordhaya. Ninka Donald Trump ahaa bulshada Soomaaliyeed wuxuu ula hadhay male, dowlad Soomaaliyeed oo u jawaabaysaana ma jirto. Afkuu soo qaadaba bulshada Soomaaliyeed buu aflagaadaynaya. Haddii Ukraine su'aal laga weydiiyo, Soomaalidu ku soo daraya. Haddii Venezuela laga warayso, Soomaalidu ku soo daraya. Wax aad loola yaaban yahay. Heer wuxuu gaadhay Soomaalida uu ku tilmaamo in ay qashin yihiin. Siba Ilhaan Cumar wuxuu ku tilmaamay qashin buu ku tilmaamay, dadka Soomaaliyeedna qashin buu ku tilmaamay, dadka Ilhaan taageersanna waa qashin buu yidhi. Garbage muxuu yahay? Ingiliishka haddaad taqaana garbage, qashinka caadiga ah ee dustbinka ama binka guriga ku yaal, trashka, qashinka lagu rida garbage lama dhaho. Garbage waxaa la dhahaa meelaha qashinka lagu daabule ee lagu soo daadiyo, qashinka isdul fuulay ee qurmay baa garbage la dhahaa. Marka bulshada Soomaaliyeed qashinka noocaasa ayuu ku tilmaamay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo su-aal laga weydiiyo, la yidhi dadkaas Soomaaliyeed maad kala hadashid, madaxweynaha Maraykankana wuxuu ugu jawaabay ninkaasi waxaad ku dhaaftaan maasha Allahu ku dhaaf. Erey buu isticmaalay baa layidhi, erey baa iga maqane. Marka wax aad loola yaabo. Calaa kulli xaal, dhanka kale cadaadiska soo fuulaya xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa sii kordhaya marba marka ka dambayso. Yacni xildhibaanadda waxaa laga cabsi qabaa nimankan midigta fog inay shirqoolaan. Qolyahan midigta fog qolyo laga badbaada ma aha. Shirqoolka xildhibaanada lagu dila Maraykanka laa cadad walaa xisaab. Stateka Minnesota keliya dhowr xildhibaan baa lagu dilay oo shirqool lagu dilay. Marka wax la biciidsado ama la qariibsado ma aha Ilhaan Cumar inay taageerayaasheeda usoo bandhigto in ay dhaqaalo ku taageeraan si amnigeeda ay ugu sugto oy amnigeeda ugu adkayso. Marka yacni wax lala yaaba ma aha. Qolyahan midigta fog qolyo caadi ma ah. Ilhaan Cumar xagga luuqa ayay uga soo hanjabayaan. Kommentiyada iyo qoraallada ay luuqa uga soo qorayaan sida ay sheegtay ma malayn kartid, oo yacni ay leeyihiin way kuu dhammaatay, waa lagu tarxiilayaa, waa lagu weynayaa, iftiinkaa lagaa qarinayaa, waxyaaba noocaasa inay usoo qorayaan baa la sheegayaa oo wax aad loola yaabo. Marka qolyahan midigta fog ee cunsuriyiinta ah wax kasta ayaa laga filan karaa. Dhanka kale, governorka Minnesota Tim Walz iyo sidoo kale maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey iyo midkan magaalada St Paul, saddexdaa mas-uulba bulshada Soomaaliyeed way berber istaageen. Si aan caadi ahayn ayay u berber istaageen. Talooyinka ay soo jeediyeen in ay qaataan way bulshada Soomaaliyeed. Talooyinkaas oo ah hadday ICE gurigaaga kugu soo gargaraacaan in aadan ka furin, in aadan ka furin. Hadday ku qabtaanna in aadan la hadlin ooda su-aalahay ku weydiinayaan aadan uga jawaabin, oo aad u sheegto lawyerkaaga iyo lambarkiisa. Ilaan Maraykanka sharci baa ka jira. Dadkan ku cusub Maraykanka ee qaxootiga ah luuqadda si fiican, walaalayaal, uma taqaanaan, shuruucda Maraykanka si fiican uma taqaanaan. Talooyinka ay soo jeedinayaan mas-uuliyiinta qaata, talooyinka ay idiin soo jeedinayaan ku dhaqma. Sidii hadda gabadhii haddoo kale dee waa gabadh Maraykanka muddo dheer joogtaan jecle amaba ku dhalatayba, sida luuqadeeda laga fahmi kara. Xataa qof yimid maaha, lahajadeeda waa inay ku dhalataan dabcan filaya. Gabadhii wiilka hadda difaacaysa, yacni indhahay u shidatay, sharcigay taqaanaa. Yaa idiin baneeyey tiri inaad igu xadgudubtaan, gurigay soo gashaan idinka oon wadanin waraaq warrant arrest ah oo xadhigga idinkoon maxkamad ka sidanin? Yaa idiin baneeyey gurigay inaad soo gashaan? Marka shacabka Soomaaliyeed ee stateka Minnesota ku dhaqan walaac ballaaran baa soo food saaraya. Dadka sharci la-aanta ah ama dadka waraaqaha TPS haysta ama dadka green cardka apply gareeyey ama kuwa green cardka haysta iyo kuwa derbi kaboodka in waxba haysaninba, walaalayaalo, guryihiina ku sugnaada oo ha soo bixina, ha soo bixina, guryihiina ku sugnaada. Haddii kale anytime ayaa laydin dallici karaa. Wixii kasoo kordha xaaladda Minneapolis halkanaan kusoo tabin doona hadduu Alla idmo. Waa Kabtan Serious Odal, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.